Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Yowma tarwiya waxaan ka hadlaynaa maanta, xajkii baan gudagelaynaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan ka soo hadalnay qofkii inuu xajkii xarmaday ama cumradii. Ninkii tamatuc ahay oo cumrada soo xarmaday, intuu yimiday oo cumradii la yimid ou dhammaystiray oo xalaal iska noqday oo Maka jooga. Ninkii xaj iyo cumro isku daray iyo ninkii xaj keligii soo xarmaday, intuu yimid buu tawaaful quduum intuu sameeyey, hadduu sacyi ku darana uu ku daray, kadibna uu iska jooga asoo muxrim ah oon xalaal ahayn. Mar haddaad xaj soo gartid, xalaal noqon maysid ilaa maalinka 10aad aad acmaasheeda ka samaysid. Ninkii qaarin ahay xaj iyo cumro isku darayna waa lamid. Marka waxaan joognaa maanta Makaan wada joognaa. Maalinka toddobaad ka soo qaado nin cumro la yimid oo xalaal eh iyo nin xaj keligii soo xarmaday oo muxrim ah iyo nin xaj iyo cumro isku soo daro asna muxrim oo ixraamkiisa ku baaqi ah. Maalinka sideedaad oo bisha Dilxija ay 8 tahay yaa waxa weeyaan uu dhaqaaqayaa ninkii. Xaj iyo cumro isku daray iyo ninkii xaj keligiis yimid, wax kaloo xarmana male, wuu soo xarmaday, camalkii ku dhex jiraa. Ninkii cumro hore intuu ula yimiday xalaal noqday, maalinka sideedaad subaxeeda yuu Maka ay ka wada baxayaan. Ninka xalaalka ahaa ee cumradii hore la yimid maalinka sideedaad uu xarmanaya, xajki buu xarmanayaa, xaj keligiis, lianna cumradii waa la yimid. Ninkii oo qaarinka ahaa xaj iyo cumre isku daray iyo ninkii xaj keligiis watayne, ayagoo iska xajkoodii ku jiro bay dhaqaaqayaan. Waxaa la aadayaa marka Makaa laga baxayaa, Mina aa la aadayaa. Mina maalinkaas sideedaad la aadaya waxaa lagu magacaabaa yowma tarwiya, waxaa weeyaan maalintii biyo qaadashada, binaa'an calaa maa kaana mawjuudan. Waqtigii horo Mina meel baadiyay iska ahayd, Musdalifa haba sheegin, Carafoo kasii dambaysa haba sheeginba, dhul iska bannaan oo iska buuro ahoo oo iska caadi buu ahay. Marka noloshoo dhan Maka laga qaadanaya. Waxaad u baahan tahay laga bilaabo maalinka sideedaad ilaa maalinka, maxaan ku idhaahdaa, 10aad, waxaad ku noolaan lahayd oo biyo iyo raashinba meeshaad ka qaadanay. Maalinka 10aad markii la yimaado Mina lasoo dego, Mina nolol baa laga heli jiray. Marka yowma tarwiya waxaa loogu magacaabay dadkii maalinkaas waa zaad qaadanaya, biyahoodii waxay u baahan yihin ay qaadanayaan. Subaxa sideedaad ninkii aan camal gelinna waa gala, ninkii hore ugu jirina waa dhaqaaqa. Marka subaxa sideedaad waxaa la tegayaa Mina. Mina aa la joogaa, Munana waa la iska yidhaahdaa. Subaxaasaa tegey, subaxaas laga bilaabo maalinkaas Mino duhurkeedii, casirkeedii, maqribkeedii, cishaheedii, habeenka sagaalaad weli Minaad iska joogtaa. Subaxa sagaalaad Minaad joogtaa, salaad subxeed ku dukanay, intaas Minaad joogaysaa. Mina iqtidaa'an binnabiy sala allahu alayhi wasalam baa loo tegayaa. Ayada hadda markaas horo meesha laga xarmanayo manaasigta kama maalinkaas manaasigta inay ka mid noqoto oo qofkii ka taga wax loo haysta ma aha, laakiin isticdaadan lilwuquuf biyowmi Carafa loo tegayaa oo maalinka sideedaad. Ninkii maalinka sagaalaad toos Carafuu aada xataa waa heli karaa, laakiin waxaan rabnaa sunnadii nebiga sidii u sameeyey. Maalinkii sideedaad bariisadeeda tagtay, markay qoraxda soo baxdood Maka ka quraacatay kadib aad baxtay, Minaa tagtay, duhurkaa ku dukatay, casirkaa ku dukatay, maqribkaa ku dukatay, cishaa ku dukatay, meeshii aad jiifatay Mina ahayd, salaad subxeedaad ku dukatay, intaas Minaad joogtaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Camal gaara maa lagaa rabaa? Maya, talbiyadii: labayka allaahuma labayka, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata walmulka laa shariika laka aa ku celcelinay, adoo macnahoodana aad u dhuuxaysidoo.
Ay ulajeedada tahay wanaagoo dhan Ilaahay inaad u tiirisid, awoodoo dhan Ilaahay u tiiri, in Ilaahay wax cid lale aysan jirin oo waxoo dhan asiga uuna leeyahay. Ma walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Marka talbiyadaas unbaad ku celcelinay, daacadii kale waa kuu furan tahay. Salawaadkii in salaada la jamciyo ma aha. Maalinta aad yowma tarwiya joogtid oo sideedaad, duhurkii labadaada ragca iska duko, casirkii labadii ragca, maqribkii saddexdiisii, cishihii laba ragca, subaxii labadeeda ragca. Sidaasaa wakhtiyaasheeda loo kala. Nebiga ma jamcinin sala allahu calayhi wasalam. Ayib, marka cibaadadii kale waa kuu furan tahay. Waxa weeyaan waxaad joogtaa maalinka sideedaad oo min Dilxija ka mid ah yaad joogtaa. Waa maalmihii faadilka ahaa oo nebiga uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alcashr. Waxaad ku jirtaa 10kii faadilka ahaa. Marka qur'aankaaga akhriso, alla bari, adkaartii badi, wax dhan sameey, daacadii oo dhan waa kuu furan tahay. Macnaheedii ma aha yowma tarwiya wax camal oo layga rabo hadda sharciga ii diraaya ma jirto, marka sheekaan ku dhammayna ma aha. Waxaad ku dadaashaa in aad cibaadadaada isku mashquulisid. Haddaad tan ka daashid, middaan kala bilow. Tan haddaad ka daashid, middaan kala bilow, ilaa in yarood aad nasanaysa iyo intaad wax cunays maahine, hadal iyo dad la fadhi iska daay. Yowma tarwiya isticdaad waayo marka in aad samaysid. Ayib, marka intaas aad samaysid yaa waxaa la samaynaa maalinkii Carafo, waa 9-ka bisha Dilxija, bisha xajka 9-keeda. Markii salaadii lagu dukaday Mina oo layska joogay, qoraxdii soo baxday oo lagu quraacday, yaa la baxayaa. Markaan waxaa loo socdaa Carafo. Fiiri, Maka waa xaram, Mina ku soo xigto oo 8da maalmood deganeed waa xaram, Musdalifaad sii maray waa xaram. Musdalifa markaa ka baxdid kadib baa waxaad tegaysaa Carafo. Marka maalinka sideedaad markaad quraacatay, bariisadii noqotay, yaad ka baxday Mina, Carafaad u socotaa. Musdalifa iska sii maray. Musdalifa maalinkaas kuma jirta camal ma laha iyada. Soo noqodka ay wax ku leedahay, sii socodka waxba kuma laha. Musdalifa waa iska dhex maray. Markaa dhex martid waxaa u sii socotaa Carafo. Carafo xaramka ka mid ma ah, waa bannaan. Carafa markaad tegtid, intaad dhex sii socotid, waxaa lagaa rabaa talbiyo. Dadka maasha Allahu meesha ay aada ugu dadaalaan tegitaanka Carafa la tagaa waa sahlan tahay, subxaana Allah. Soo noqoshada ummaddii hal mar ay soo wada baxay unbaa cariiri iyo dhib ka jiraa mooye. Markii Carafa lasii aadayo, dadka dadaaba maalinka sideedaad Carafa sii degayaba. Adiga ha samaynin. Dadaa waxay ku leeyihiin: meeshii aniga waa layga buuxinaa, aniga waa sii tegaa, dadka waa kasii hormara. Maya, nebiga sunnadiisa ka tegin. Bariisada markay tahay maalinta oo sideedaad yaad baxaysaa, Carafaad ka baxay. Haddaad gaari ku bixi kartid, haddaad tareen ku bixi kartid, haddaad lugeynaysid, aday kuu taallaa. Talbiyadaadan ha iloobin intaad jidka socotid oo dhan, cibaadadaas ku mashquul. Haddii ay rag yahayna kor u qaada intuu kari karo, labayk allaahumma labayk, intuu kor u qaadi karo. Xataa iyo qofta inuu xabeebsadaa laga rabaa siduu kor ugu qaaday. Dumarkana inta yaroo hoosey u dhigayaan. Markii Carafa aad tagtid, waxaa loo lugeyn karaa markii qof iska caadi uu yahay 2 saacii bar ilaa meelahaasaa loo lugeyn karaa. Ninkii oo xoog laho, 20 jir oo waalid iyo dad culculus iyo dumar ay la soconin, waa iska lugeyn karaa. Ninkii rabana gaari buu raaci karaa, 15 daqiiqa lagu tegaya. Subaxa hore dhib ma laha, gaari waa iska diyaar, lug waa iska diyaar intaba. Markiid Carafa aad tegtid, waxaad tegaysaa Carafa qabla zawaal, intaan duhur la gaarin. Intaas Carafa markaad tegtid, adiga xur baa iska tahay, meeshaa rabta iska dega. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Carafa ku dhowaaday, Meel oo Waadi Namira la yiraahdo yuu iska degay, oo aan Carafo ka mid ahayn, oo geeska Carafo markii laga soo baxo ah. Yaa waxaa loo dhisay khaymadii, yaa meel loogu dhisay uu ku hergeli lahaa. Markuu tegey meeshiisa uu iska fadhiistay ilaa meeshaasuu wixii talbiyadiisa iyo arrintiisa dhan uu ku samaysanay. Marka wuquuf bicarafa ma bilaabanin. Wuquuf bicarafa wuxuu bilowdaa markii duhurka wakhtigiisa gala kadib. Intaas ka hor maalinka Carafo socodkaas oo tarwiya Mina aad ka soo baxday yowma tarwiya oo deganayd, subaxa Carafaad aad soo socotay ilaa duhurkii laga gaaro, weli Carafa ma bilaabanin. Intaasoo dhan waxa waa isticdaadaad unbaad samaynaysaa. Markii Carafa aad gaartid, haddii hore intaad u gudubtid, cariiri badanaa jiro. Haddii aad markii aad Carafo tegtid aad tiraahda meeshii aan istaagi lahay baan hadda galaya, way fiican tahay, hore u gal, meeshii wuquufka ahay tag. Waana sheegi doonaa Carafa iyo masaaxadeeda iyo meesha ay tahay. Geedaa lagu tallaalay oo geed hindiga annaga aan idhaahdo oo kalaa ku badan. Geedahaas oo kale geed ka qabso adiga iyo dadkii kula socdo, geedaha isu qaybiya. Markaad hubsatid inaad Carafo dhexda kaga jirtid, meeshaas madaxa gasho. Markaad madax halkaa geshatid, iska meeshaad iska fadhiiso. Markii duhurka la gaaro, alaabtaada iyo meeshii waa ku xajisan tahay, adiga ay ku xeran tahay. Ninkii kari karo inuu dib u soo laabto, imaamka masjidka Namiro la yidhaahdo dadka ku dushi doono duhurka iyo casirka oo labadooda jamci doono eena gaabi doono, khudbana ku akhri doono, haddaad kala qaybgeli kartid tamaam waay. Waana adag tahay oo dadka waxay ku uga adag tahay, yacni malaayiin qofood masjid yar ma qaadi karo. Ummaddii waxay u malayaan ninkii maalinka imaamka aan la dukanin wixiis wax kama jiraan inay tahay. Haddaad aragtid meel lug la dhigta oo lug la geliya inayn jirin, meeshaada ku laabo, duhurkii iyo casirkaaga jamci meesha aad joogtood Carafa ka joogtid. Maxaan ku iraahdaa, adigoo laba laba ka dukanaysid adiga iyo dadka idiin dhow. Waxaad arkaysaa masjidka weyn markii dadkeeda wada aadi waayaan, Carafa dhexdeeda jamaacada lagu dukanaa, maadaama dadkii ay badan yihiin laysku mawdo imaan karo, wax ismaqashii kara male, koox koox ay u dukanayaan, hal koox la duka adiga. Marka maalintaas Carafo meeshii haddaad meel madaxa la gashi aad heshid oo geed hoos ah ama wax yar aad dhisatid oo khaymo yar ama go' iyo wax aad xiratid oo qoraxdu way adag tahay aad ka geshid, kamaaliyaad ha raadinin. Dad baa waxay rabaan meel ay ku nastaan, meel maxaan ku idhahda ay ku hurdi karaan. War maalin hurda iyo nasasho ma ah, maalintan waa maalintii ugu adkayd. Marka waxaa lagaa rabaa, war wixii ugu yaraa haddaad heshid oo qoraxda aad ka hoos geshid, kulaylaa kugu dhici doono, maxaan ku idhaahdaa, cariiri baa ku qaban doono. Waxaas waa wax dhanood ajirka ku helaysa, ha kahsanin, qalbi furan iyo dulqaad ula imaw. Marka duhurkaas markaad dukatid oo casirkiina aad dukatid, min laba ragco hal waqti aad ku dukatid, kadib wuxuu bilaabanayaa Carafo. Markaasay bilaabanaysaa alwuquuf bicarafa. Taas waxaan kaaga hadli doonaa marka alwuquuf bicarafa cajalka soo socdo yaan kaaga hadli doonaa. Hadda waxaan kaaga hadlay yowmu tarwi, maalinka sideedaad, iyo Carafo ood socod ku timiday. Duhurka intii laga gaaro weli wuquufkii ma bilaabanin. Marka duhurkii la dukaday kadib ama duhurka wakhtigiisa wixii ka dambeeya yuu galay wakhtigii wuquufka ahaa. Marka wuquufka berri baan ka hadli doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.